Isla qolkii hadalku igaga tegey baan ku raaligeliyey. Raganimo libin baan ku haystaa. Dibna laygama maqal gabadh Hawiyaanoo caaye. Gabdhaha Hawiye o dhan asxaaban, hadday walax walax tahay, hadday tahay waxa weeye hankarloof, gabadh kastoo Hawiyaa madaxa ii saaran tahay. Xaashaa kulillah, anigu malag maihi. One day haddaan iri gabdhihiina waa caayi karaa oo khalad iga dhacay, ma layga maqlay gabar dambe oo Soomaaliyeed social mediana gogarada ku dhegan? Gabar Isaaqa ha noqoto ama gabar Hawiyaha ha noqoto, waa maya. Maalinkaasna waxa weeye ragga dhalinyarada public figureka nimaan khalad ka soo dhicin ma jiro oo aan maalin khalad ka dhicin. Ninka raggaana waa kii khaldama. Adiguse maxaa caadaysan tahay? Candhe Calaso baa lagu dhahaa. Gabdhaha Isaaq iyo gabdhaha Daarood inaad caydo baad caan ku tahay. 57 baa jirtaa, 57 baa jirtaa, 60-gii cimrigaagii 3 sanaa kaaga dhiman. Asaagaa waa Deni iyo dekada u dhisaya, dekada Garacad buu dhisayaa. Adigana dekada Hobyo baa qoryo ah. TikTok baad afaraad sidac ka dawarsanaysaa. Waryaa, dawarsi baa ka hadashay. War horta yaa dawarsada ah, yaa se xifaaltama? Anaa xifaaltama, adaana dawarsada ah, waan ku kala caddaynaya. Dawarsada waxaa ku tahay 90-ka daaqad baa ka ciyaaraysaa, 90-ka soo dira baa leedahay. Habeen ma seexatid oo maalin ma seexatid. War anigu week one day baan game dheelaa. Xalay oo kalean dheelay, yaan bahdilay? Inaad yarkaa Idris Beebe. 7 habeen kadib baan dheelayaa. Waxaan bahdilayaa intii xalay laygu ciyaaray ee dhallinyarada igu ciyaartana. Caawaan in adeerkii kiisa saa u seerinayay, sidaasaan u seerinayay. Waa isla caawa coinskii soo galay TikTokiga isla caawaan celiyey. Adeer, xifaalta ninkaasaa la dhahaa Laandheere ibnu Laandheere ibnu Laandheere. Dawarsadasa waxa ah 57 baa jirtaa, weligaa ma shaqa tegin, Holland baa joogtaa. Anigu hadda anoo kula hadlaya baan balaankayga shaqada kuu soo dirayaa. Hadda anoo kula hadlaya baan ku geynayaa waxa weeye shirkadda aan ka shaqeeyo. Hadda anoo ku hadlaya maan daaqda, maan daaqso, Holland ma joogtid, Nederland waa taqaan. Maan daaqda baan aadayaa shirkadayda. Anoo live ku jiraan 5ta subaxnimo furuuq galayaan soo galaa, baadka saa u saaranaya. Axmed Food Cadde waa 20 jir, adeer gacalaya, shaqaysta, TikTokna ka xifaatama, dumarkana aan meega la qaadan. War maalin kasta waxaan kaaga tegayaa ma ahan inaan waxa weeye kaa cararaye. Gabdhaha kaftankooda ma aqaani, liiska gabdhaha iigu jirtaa, sababtoo 24 saac gabadh baad la xifaaltamay, gabadh baad googaradda haysataa, gabadh baad waxa weeye caayaysaa. Garxajis gabdhahoodii baan ku dhaafin, kuwii Habar Jeclo, kuwii Daarood. Iyo soo hel gabarh Isaaq anoo ku dhegin, car soo hel social media gabar Dira anoo ku dhegin. Dir raggaan kala kaftamaa, Hawiyana raggaan kala kaftamaa. Maalinkii gafkayga dhacana isla goobtii gafkayga dhacay baan ku raaligeliyey. One day bay ahayd, one night. Miskiin baa tahay, 57 jirtaa, Yurub baa ku asaasaqday, 90-ka waa tuugsanaysaa, daaqad baa saaranta. Maxaa daaqadda ku saaray? Game weyn baa tiri, game weyn baa. Waryaa, afar game baa meeshan dheelay anigu, afar baan dheelay, afar oo Daarood ku matelay. Kii koowaad Injineer Amiir baan la dheelay, garkaan ka xiray, waa ka badiyey. Waa gamekii Kabtan Ayuub Cabdulqaadir Boos markuu dheelayey. Gamekii ku xigay, gamekii labaad, Ilyaas Kasburcaan la dheelay, waa iga badiyey, waa Soomaali waa wada ogey. Gamekii saddexaad Suldaan Saak baan la dheelo, Araba, waa ka badiyey. Gamekii afraadna Baron Xarfaan la dheelay, waa iga badiyey. Labana waa la iga badiyey, labana waa badiyey. Nin ragaan ahay, xiniyihiisa saaran. Maalinka game soo dhigta halkaa soo fadhiista, badinna yaqaano, kulliba sheegan karaa, badin la'aanna yaqaana. Afar game baan dheelay, bareetaan ahay, labana waa la iga badiyey, labana waa badiyey. Adigu hal game baa Big Bro la soo dhigsatay, kadibna waa ka carartay. Haye, marka Hawiye ku dhahan kuma dheelayno, gabar baa tahay, gabdhaha kaa horreeya rag baa dheelayo, Amooraa dheelaya oo la dheelaya ninka loo yaqaano Kaafi Cabdi. Adigu gabar baa tahay, daaqadaanu kugu ogeyn, arrimaha gameka ha soo gelin. Markii lagu yidhi, adeer gacalaya, ma majisa Hawiye, ma soo fadhiisatay? Adigii ka cararay ninka la oran jiray Big Bro, oo Big Bro lacagta loo diraayey. War ragga Hawiyaa la horraysiiya, Karbaash Xalaalay, Amoore iyo waa gameka safta Hawiye matala. Maadaa Hawiye matali kara? Maadaa golo soo fadhiisan kara? Soodigii ka cararayay Big Bro oo lahaa waxa weeye Hawiye waa i diiday. Candho Calisu baa tahay. Taariikhda TikTok waxaad kaga xusan tahay candho iyo keesari iyo kastuumaa haysataa. Xaashaa kulillah, xaal baan ka siinayaa Daarada caawa inaan gabar la hadlo, inaan gabar la kaftamo, laakiin waa i kalafoona. Nimanka Isaaq baa waxay dhaheen Axmed Food Caddaa degey. War sababtaan u degay waxay tahay oo ola kaftama waaye candhadan. Waryaa, Idris Beebe waa la kaftamaa, Amoore waa la kaftamaa, Cabdillaahi Difla waa la kaftamaa, Dhegaweyne waa la kaftamaa. Maxaa ragga kale Hawiye oo la kaftamaa oo candhadan ola kaftami waaye?
Hadda tolkay baanan godob u soo jiideyn, waxaan Daarood aqoon oo waxway dhaqankooda ahayn. In waxaa la yidhi dameer iyo dockayeer badaan baa lagu wada dhuftaa. Ninku hadduu gabdhaha kaftankooda iyo caydooda yaqaano, adeer gacalay, gabdhuhu la mid yahay, waana laga fogaadaa. Daas wey baan kaaga fogaadaa. Waxaa ka hadashay libin baa sheeganaysaa oo waxaa iska dhigaysaa waryaa libin sheegaan kugu yiri TikTok bay gala dhamaan weyday. Adigoo Fu'aad Blue Make Up la hadlaya oo baryayaba anigu hayaa inaan xeerka ragga aqaano oo waxa weeye aniga wax lay duubay aanan telefoon yaro niclaa haysan. TikTok waxaan ka daaweynayay, comment ka bixinayay doraad. Adiga oo Fu'aad Blue Make Up waa wiilkii Sacad ee ina adeerkaa ee naagta noqday, adigoo baryaya waxaa leedahay hooyadaa u tag. Maxaa isdhaanteen adiga Fu'aad Blue Make? Marka Fu'aad baa eedaynaysaa, waxaa leedahay hooyadaa u tag, naag baa noqotay. Adigu miyaad naagayna? Maalin walba gogorad baa gabadha haystaa, gabadh baa gogoradda haystaaye. Maxaa Fu'aad u dhiirigelinaysa? Adiga Fu'aad waxa weeye dameer iyo labadiisa daan baa tihiine. Bal waxa aad Fu'aad caawa dhaanto ii sheeg. TikTok intaad joogtay iyo social media, war fanaaniin baa cod ka duubaysay, qadiyad Hawiyaa ka hadasha. Car iisoo sheeg anoo gabar Daarooda ku dhegin. Car social media ha layga soo helo anoo gabar Daarooda googaradda haysta, anoo difaacaya maahane. Shalay bay ahayd milyan roblaa ku dheganayd. Duraad waxaa ku dheganayd Farxiya Fiska oo cod camera ka duubis, cod ka duubis oo naagi yar adoo fatada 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 adoo leh. Waxa waa daari karaa anigu fatada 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 adoo leh baa waxa lahayd Farxiya Fiska saasaa loo wasaa. Gabar in adeertaa oo waxa weeye Murursada ah baa waxaa la xamarisa naag kale. Miyaad adigu naag hayn marka? Candha Calasoy, social media carruurtan hadda iyo baa noo haysta annaga. Shalay toole ninkii Farxiya Fiska gabadha la xamanayo codka laga hayo oo YouTube ku dhex jira maan adiga ahayn? Taariikhdaada haddii xagga hore laga istaago iyo haddii xagga dambe laga istaago, gabarh Soomaaliyeed oo ku dhaaftay ma jirto. Walaa Farxiya Fiska, walaa Xidigta Jarmalka, walaa waxa weeye gabar Daarooda. Adeerow, marka Fu'aad Bulumik abaa waxaa leedahay Fu'aadow hooyadaa u tag, ninkii waa hagaagay. Awowahaana futada ukun iska geliya waa khaniis. Adiguna candhe Calasow baa tahay, khaniis kalaa tahay. Fu'aad Bulumik abna waa kula dhashay. Car wiil Warsangelaya, car wiil Warsangelaya ama Hartiya ama Kablalaxa ama Daarooda oo khaniisa TikTok ka soo hel oo naasale sida Fu'aad, khaniiska ugu caansan Soomaali baa kula dhashay. Dhaqanka dumarka aad gogoradda u haystan isagaa ka keentay. Awowaha baa ukun fitada iska gelinaya Cadaado oo fitada intuu gus waayey kun iskaga xereeyey. Markii uu yiri waad gabowday oo khaniis wasawi waaye laga cararay buu ukun isticmaalay. Waryahay, war taariikhda Soomaali aa ku dhex leedahay iyo social media waa mid dhimatay. Xaashaa kulilah, ma rabin inaan maanta kuu soo fadhiisto oo gabar la hadlo. Reerkay Daaroodna waxaan leeyahay, war nimankaa Isaaqoo yiri Axmed Food caddaa degay baan u caddaynayaa sababtaan ku degay. Aniga meygaagu daroob buu iga yahay. Gabdhaha lama xifaaltamo, xifaaltanka gabdhaha ma aqaani. Adiga iyo Fu'aad Blue Makeup iyo adeerkaaga ukunta fitada iska gelinayaba daroob baa iga tihiin. Royal waa la kaftamaa nimanka Habargidir, waxaan kala kaftamaa Idris Bebe, 24 saac social media wada joognaa. Waxaan la kaftamaa Amoro Abgaala, waxaan la kaftamaa Cabdillahi Diflo Abgaala, waxaan la kaftamaa Dhegaweyno Abgaala, Cabdulqaadir Boos baan la kaftamaa. Adeer, haddii aan ku yeesayo kuwiri liiska haweenka ay ugu jirtaa.
10 iyo 10 daba buu jiidayna, waa isku dhamaatayba.
Aad iyo aad.
Waa maadsantahay halkaa.
10 buu qaatay, ana 10 baan qaatay, isagaana iiga horreeyay anoo maqan.
Anaa kaga dambaynaya 10 iyo 10-ka soo
Maxaad la hoysaa? Adkaysaniyo.
Ii kaadi Dairo, muudgalka horta u kaadi.
Ma naftaa ku haysa?
Fiiri Gabosow, war Gabosow, may maqlay?
Wadnaha lagu istaajinaya, adkayso.
Gabosow, may maqlaysaa?
Dairo walaa la hadlaya Axmed.
Horta sababtaan u soo koray, horta gabadhan sababtaan u soo koray golaha markaan uu soo qabsaday sooma degin.
Aniga hal marna kaama dhex gelin, furiyo waxaa ka weyn dhimamaysid, adkayso.
Aamu horta, bal Gaboosaan la hadlayaa. Dee, waad iga horreysay, waa soo qabsaday, waa hadashay, waa hadlay, waa hadashay, waa hadlay, laba iyo labaynu hadalnay.
Dhegeyso.
Qodob baan ka hadlayaa.
Dhegeyso. Waad soo qabsatay, waad hadashay.
Anigoo maqan baa i xamatay, anigoo maqan baa i xamatay, waa kuu jawaabay, waa qaadatay, waa kuu jawaabay.
Gaboose. Gaboose. Gaboose, cadaalad darraha qaadin ninka asaga.
Ma cadaalad darro ma qaadin, ii kaadi, aniga dhex baan idinku dhufanaya.
Wuu soo qabsaday, hadalkaasaa ku hormaray, mar kasta anaa ku dambaynayo.
Wareedhe, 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 may maqlaysaan?
20 daqiiqo qaata, kama hadlin.
Tobanka iyo tobanka qaata.
Intuu soo qabsado
Wareedhe, miya uu qodob baan dhahayaa, bal horta gabadhan laga aamusiyo.
Micnaha
Ilmaadareyaalow, golaha waa rag baa leer ka dhigay.
Adiga Dairo waan kula hadlaya. Axmed, adigu eeg tobanka iyo tobanka
Hal mar aniga isii anaa
War horta Maroodi Jeexow, hal kelmaan dhahaya anigu. Muud baan gelayaa, kelmad baan dhahayaa.
Waay.
Kelmadeydu waxay tahay marka War gabadhaas iyadoo meeshaa suuroonaysa bay timi, waa ka degey, waa isii cayday, waadna u jiimiseen, waa soo qabsaday, waa u jawaabay, waa hadashay, haddana waa u jawaabay. Afar mar baan wada hadalnay. Sababta aan u soo qabsaday baa waxay tahay inaan caddeeyo sababta aan waxa weeye ninka kan aanan gabadhan aanan mar walba anigu meegula qaadan. Haddii ay rabto tuugsi iyo daaqad laga tuugsado, xaashaa kulilaa.
Hadda waa iska goosgoosatay.
Hawiye raggaan kala kaftamaa, candhe calashow meegado dorob iga yahay. Intii iga tagtana Daarood waxaan leeyahay xaalka qaata. Aad baana idin salaamaya.
Mayaar, waad mahadsantahay. Waad markii hore meegma soconin, Axmed, dooda adiga bilaabaa ku siiyey. Eeg, xaq buu leeyahay isaguna inuu jawaabo. Markaa 10 iyo 10 baa idin siinaa, saas ku kala tegaysaa.
Dooda u bilaabay anigu saacad bii igu soconaya qolkaan joogay oo comment hoos ka jooga qoraya.
Haya, dood waxay hoosta joogto kafta baa joogto.
Ma ninka anigoo maqan saacad igu soconaya baa leeyahay dooda adigaa bilaabay?
Eer, dhegeyso horta, Axmedow.
Yaa bilaabaha dooda wayahay?
Horta Meegu xeer buu leeyahay. Meega labadan markay soo fulaan ka bilaaba ayay ka bilaabaysaa.
War horta waxay la ooyaan dadka waa ka yaab. Dadka inay ooyaan.
Ninkaadi dee daahir inaad muud gal bal adna, Axmed, inaad muud gal. Waxay ka bilaabatay
War ninkani saacad miyaan igu socon anigoo maqan?
Hay Axmedow, marka meeg wuxuu ka bilaabmaa sidiisaba xeerkiisu waxa weeye markuu qofku soo fuulo uu qabsado uu qaato ka bilaabmaa.
War hawiyow Hawiyow, xaal baan idin siinayaa. Mar baa gafiyekii tegey, caawa waa lay kalifay, nimanka Isaaq bay kalifay.
Inaad horta waa gobonimo, doorta wuxuu waa iska sheekaysana, waa iska kaftamaynay.
Horta waa idiin jawaabay, sababtana waa idiin sheegay. Maxay garabtaan Isaaqo? Ilaa waad waxaad tiraa Axmed degay.
May gobonimo waa dhamaatay, laakiin ninkaas inaad isaguna hadla xaq buu leeyahay. Axmed, waad bilowday, waa ku dhegeysan.
Isagoo igu soconayaan soo qabsaday.
Haddaa wuu sii soconaya, waa kugu soconaya.
Dhimanaya,
Isagoo soconaya baan soo qabsaday.
Waxaan ku sheegayo ciyaar baad imoodi markaan ku leeyahay haddaan hadlo inuu dhimanayo soo haystaa wallahi.
Xeer buu leeyahay. Waad qaadatay, wuu qaatay, haddana waad qaadatay. Adu laba jeer baa hadashay, isagu hal mar buu hadlay. Marka hal xaq buu leeyahay inuu hadlo.
Hawiye Isaaqow.
Ay, muudgal, muudgal, afayeenka dayacan macara muudgal.
Dorob buu iga yahay.
Afayeenka dayacan ooyin meesha uma baahna.
War anigu gabdhaha lama kaftamo dee, waa kuu sheegay. Orod gogorada gabdhaha ku fadhiyo.
Ka bax, ka bax, anaa garaacay, aniga ma xishooday, anaa waxaan kala aqoonin.
Anigu gabadha gabdhaha lama kaftamo.
Public figure qabiilku doona ahaado, qofku doona ahaade, qofka xunka ee miskiinka wuu
Isagana Axmed xaq uu leeyahay.
Waayahay, easy da. Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Sida.
Horta waad aragteen, waxa weeye saasay ordaan. Waxaa leedahay xikmad baa waxay leedahay daaroodku daandaansi ma daayo, Hawiyuhu daanjibiska ma daayo. Wiilka Hawiyaha oo digir ka soo dhegay.
Ika daaro kaa garaadka Sool ku qorantii soo qomrood jiixow.
Waxa weeye anigoo Hawiye oo digir ka soo dhegay markuu madaxun oo ii yimaado meelaha.
Daahir Calasow, hal erey baan usoo Maya, Daahir baan hal erey inaad ergeyso inaad usoo furmo.
Galbe ninka isaga xaq u leedahay. Horta ha dhamaysto, ila nin hore u jawaabay, ha dhamaysto ama marka xaq baad u leedahay, horta ha dhamaysto.
Muudgal, muudgal.
Inaad uma jawaabi, Daahir uma jawaabi, Daahir uma jawaabi, Daahir uma jawaabayo.
Waraada dhagaysada ninba waraada ba may.
Nin baa ninka la hadlay, Ha dhamaysto, markaa qaado haddaad ka jawaabayso ninkaas ha dhamaysto.
Daahir u daa, Daahir ku soco.
Adiga.
Waxaa la yidhi maamaaba waxay leedahay daaroodku daandaansi ma daayo, Hawiyaha daanjibis ma daayo. Waa inoo dabeecad. Waxa weeye annaga markuu cunug xunoo qashiina oo magaca Daaro sheeganaya yimaado inaan dharbaaxno, waana inoo dabeecad markay xabadda iyo daandaansiga bilaab inay ordaan saadeenkan jibinaynay. Hadda wuxuu lahaa ma cararayo, wuu soo galay, wuu hadlay, waa u jawaabay, hadalkiigu ka daba qaatay. Aniga juuquma dhihin, daqiiqtaa uma xisaabin. Markii taydii la soo gaaray labay labay ahay, waa cararaya dhagaca. Waryaa, waryaa, furtada xijista marka aniga la hadlaysiin waa ogta. Waxa weeye waan qodobaynaya hadalkayga. Anigu Warsangeli kuwa caymayo, Daaroodna kuwa caymayo, sababtoo ah maskiin la dayacay oo iska dhibaataysan oo iska gaajaysan oo gaajo halka ku hayso oo la yasaata oo aan cidna wax ka dhigi karin, haddoo ka dhahan li aamus baa taa. Marka aniga kuma caynin nimanka sandaladaa Warsangeli caymayo. Waxa weeye waxaan adiga aniga kala dhahay intaad ku jirto TikTok waa taqaanaa. Horta folowgeyna soo fiiri, afhayeenka dayacanow, Xamdaay, Xamdifood Caddaay. Horta waxaa fiirisaa follow meeqaan haystaa, adigu meeqaa haysataa. Labo, saakadaada joogo qolka soo furo, afhayeenkii Daarood baa tahay, anigana qol baa soo furanayaa. Inta ku daawanaysa iyo micnaha aa leedahay soo ogow, inta aniga daawanaysa soo ogow. Taa horta cashar bay ku siinaysaa. Ka saddexaad, wallaahi wabilaa tala raggaa reesha Xisaaqaa kugu qaata mooye, waxa noocaaga aniga weligii lama googoosan, kelmadna ma dhihin, isku inuu isku kay sawirnama ogolaanin. Laakiin maadaama aan halkaa adoo ka nacnacle aan soo koray oo iska dhigay qof mataqaan tabar leh ood carartay, ayaan hadalka kugu dhegaystay. Waxa weeye Markaad meelaha ka sheekaynayso ood naa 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 leeda hadal, qofka waxaa iska dhihi karaa xaggaan ka adkaada, intaan ka adka. Wariyaa, Daaroodka aad afeenku ta xaggay joogaan? Waa kan codkaagii adoo qiraya inuu mid odgac ii keenayo, mid tuuta ii keenayo, midna gabdhihiinna ii keenay. Macnaa been sheegayo mise waa codkaaga waxaan ku dhegeysanayay? Mar haddaad tidhi gabdhihii baad u geynaysaan, mar haddaad tidhi odgac baad u geynaysaan, mar haddaad tidhi darawal baad u tihiin, mar haddaad tidhi meesha soo gala ka yaacaysaan oo isku cabsiinaysaan, waxa aa rag inta ku soo fiirsto dhila kaa indha adag maa? Maxaa indha adayg miyaad wadaa? Maxaan ka wada hadalnaa aniga iyo afeeka dayacano? Micnaha waxaad laka ooyeyso leedahay Hawiye kama soo dego, Hawiye dhan isku raaxiso. Aniga maaha. Hay hay, aniga ma ilmaad ii qabto markaa Big Bro la ciyaaro eelay wey Big Bro. Ma anigaa ma Big Bro oo eelaya iyo Magigo oo gaalgalahan aniga Daaroodnimo kula ciyaaraa? Anigoo inaa smart tahay oo dembi baara investigator mi ogtihiin oo aad gaadi karina qorshihiin inuu ahaa, ma ogtahay? Markaan ka guulaysa inaad tirahdaan nin Raxanweyne oo hadamaa ayuu la ciyaar Daara Calasow. Smartana Hawiye intay igu dhifteen keliya anagoo ku dhawaaqay inaan gamekaas joojiyey, intee milyan baa lagu dhiftay? Maasta 9 milyan oo koonis ninka lagu dhiftaani ma aha mise ma ahayn? Anoo iska fadhiyo. Hay, marka aniga saasaan idinkaga adka. Bal marka ninkii halkaan hadlayahay hees dhegeysta kadib waan falaqaynayaa, dhegeyso.
Mid dhaha waa saaxiibkay, mid dhaha waxa weeye hebel baa saa wahaa jirtay, mid dhaha waxa weeye gabdhaan u geynayaa, mid dhaha sida adiga qofkii hiidku gaaro reerka aba ama ninkii dhalinyaro public figure ah, qabiilku doona ahaado, qofku doona ahaadee, qofka xunka ee miskiinkaa wuu bele ka dhigayaa miyaa? Macnaha 2023 maanta qof kastoo Daarooda oo caytamaya wuxuu isku cabsiinaya xadhaalisho waxba aan agteeda ka ahaynba. War niyow, dhalinyarada Daarooda waa ismaagi kartaan, war waa isku dhici kartaan, war waa iscaayi kartaan, war dad ballaaran oo laandheera oo tire iyo taariikh iyo tayo lebaatiye. Laakiin niyo annaga shoroshoro lagu soo dhisinina. Weli qof Hawiye intaa waa iscaayayaaye, weli ma aragtay qof Hawiye ah oo qof Daarooda hebel baa sidaa u tahay, qof Hawiye ah qof kale Hawiya ku caaya ma aragteen? Bal iisoo sheega, bal qof Hawiye ah oo qof kale oo Hawiye ah ee Daarooda dhahay hebel oo Daarooda baa sidaa u ahaan jirtay, qof Hawiye ah isagoo karbaashay weli ma aragteen? Meel lama soo gashaa. War Hawiye bahashooda waa xagjir, bahashooda waa fog tahay. War jambalka aan baranno.
Haye, marka haddaad waxaad leedahay Daaro jambalka aan barano, ma tartami karnaa? Marka qof hadda jambalka baranaya iyo nin kusoo takhasuso ma tartami karaa? Haye, war Soomaali Maxamed oo dhan baan uga dhiganaya. War ma aragtay weligay hadda saasaad u caytaa maalin walba? Magacigaad haysaa, afka ma qaadid, waad ku wardinaysaa. War laba isma qabatee kala qaad. Hadda ka hor Jalaciid wuxuu ree hebelow labada orod orod daaya. War Daahir, Daahir baasaana iyo Daahir aan 12-ka magaciisa ku digrinaynaa isma qabatee kala qaad. War qol kastoo Daarada gal, anigun baa magacayga lagu hayaa. Haddaan jiifo waa lay hayaa, waa lay hadal hayaa. Qol Daarood baa laygaga calaacalaya. Haddaan soo jeedo waa lay hadal hayaa. Faankii futafatabaqda iyo dhafatabaqda ma joojisaan. Haddaan meel kuu soo koro waa yaacaysaan. Waxaa leedihiin qolkiina hadaad xal ka wadaan waa unsanaysaan, yaa nagu soo qabanina. Waa adigoo iska sheekaysanayaan soo gelaya qolkiina day sheeka iska wataan caadiya. Markaas candhaweyne catatabka ceesaanta wuu soo galay aaway toobiga dhan waa laga gudbayaaba. Oo miyaa ma hadda ilaanta miyaa kuusa jira? Miyaa wasay? Maxay ku dhacay? Saskaani muxuu yahay? Maxaa la sasaysaan? Maxay ka qaldan? Wuu soo galay, haa, toobiga dhan ee laga hadlayay wixii waa la joojinayaa. Haa, yaa xataa isumaysaan meega. War inagu Hawiye waa kaa maanta qof iga daba hadlaysa oo meeg iga daba qaadan karta ama go'aan aan soo jeediy ka daba hadlaysa male. Talay meel u dhiibteen, waxay dhaheen ninkaasaa noo odaya halkaan ka hadlo iyo waxa ay dhahay waxaa dhiiqeeyo sax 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 baa laga soo qorayaa. Jambalkaan tuuro waad aragtay. Maanta wuxuu marayaa waxa iscaaya maanta Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa iscaaya. Aduu xaggaad joogtaa? Hay, xaggeed joogtiin? Caawa Dhulbahantii ma jarteen? Goorma isugu dambaysay? Ogaadeyni ma jarteen? Caaway iyo wixii raacay caaway? Hay, adigu meelo kalaa iska taagantooda dabcda badan malihidi. Caaway ma jarteen? Goormuu kala tegey? Maxamuud Saleemaan maxay isku haystaan? Hadda waxay dhex maraysaa Cumar Maxamuud ayaa waxaa kala safan, waxaa isku garaba Maamaryuun iyo waxaa isku garaba iyo Yaxbul AJ iyo Abtiliibaan isku garab way iska raacayaan. War wiilka sidaasa miyaad adigu ka daba hadli kartaa? Taasi waa tu Tu kale waxaa weeye, maalin kasta ceebtaa suuqa taalla. Shalay shalay weeye, gabadh aad adeer u tahay baa tiri Raaga Cabdi baa uureeyey oon cunugaa wacalkaaga dhalay. Hay, ceebtada ma asturi weyseen? Meedii fadhidaa nin ay gabadhiisa leedahay, nin baa iigu yimid Xamar, nin cadoo qurux badnaa oo ahaa, annama garaynin. Waxaan ka imid Badhan baan ka imid, Badhan. Haye, dabeetana wuu hoteelku wuu soo galo, halkaa mar buu i garaaco, uur baan yeesho, wiilkaa cad baan u dhalo weeyah, waa kan. Haye, gabadhii ay shabaabka ahayd ee duriyadda ee nasabka ahayd saa hadday taagan tahay, rag ma la kaftami kartaa? Waa maya, rag lama kaftami kartid. Bal waa kaase, intaasoo jeer ay soo caystay, weligaa sheeg hal mar anoo magacaaga soo hadal qaada ma kuu jawaabo saan kuu yeesayo? Never ever. Car waa kaase, qof Hawiyaha kaa cabanaya oo meel soo codkiisa maqashii kaa cabanayo, because markaa soo gashaba, haddii aad maanta score fiican 130 qof ku daawato, maanta score jibiso oo balaayo balaayo ah, waxaa u soo laabanaya tan gabdhaha. Gabdhaha intaad Hawiye iska dayso, Warsangeli baad caysay oo Cumar baad sii kala qaaday oo Dubays baad sii kala qaaday, oo waa kuwii aan halka codkooda ku wada hayan kuushidi karo, ayagoo ku cambaaraynaya wiilka yarka haya Amiin. Marka geemka loo ciyaaraya laguu ciyaari maayo. War intaad Majeerteen soo raacday ayaa ina adeerkaa lagu adeegsaday laba libaax Shiino Culi inaa cayso oo nin Cumar hoo Warsangeliya. Ragga aan la kaftami karto qof baa hingob ma ahe yuu yahay. Haye, marka saasaan kuu kubsanayaa, meeshaan kugu arka saasaad ordaysaa. Hadda waxaa leedahay ma ordaayey, waxaad u adkaysan weysa hadalkii dhegeysato. Marka waa ka baxay, macsalaama odayaasha.
Yahay.
Okay, Dairo, ma hadli karaa? Laba eray ma dhiibi karaa, Dairo?
Ninkaa nin bay wada kaftameen, bal sii daadu su'aasha.
100 erey dhigi kartaa, 100 erey waxaa aragta sheeg.
Okay.
Oo adigu oo Miyaad ka amar qaadanaysaa eridhishi inaad wax tirahdid?
Okay, waxaa la yidhi okay. Ar Daahir.
Waa Daarood soo aniga amar qaata ma Nusig amar qaata muxuu samayn karaa?
Runtaa la isku Sheego, qolka ma iiga tega way Daahir.
War reesha Isaaqow, dad aan aniga meel ku xirxirtay ayaad rabtaa inaad afruftaa oo idinkaa yaa u shaqaynaysa.
Aniga meel ma ka hadli karaa dada ani ma iska
Bal sii daa, hadal, hadal, sii daa, sii daa.
No modirjaacu qolka adaa iskale, inaad ma hadlaa laba eray ma dhinta, ma iska tegaan adag.
Waniyow de bal hadal, hadal bal waaye, sii daa.
Okay, horta niyo waad mahadsantihiin. Daahir Calasow, markay futafooda cadday adiga noqoto, anuu adaan ku garab taagana 100%. Haddan ku sheegano garaadka soo nin walba.
Kaatay. Kaatay waay.
Joog. Ana hadla, hadalkaan dhamaysta, codna waa idiin sheegaya, ila dhegaysta. Futafooda cadday oo ilmaadeeradii Warsangeli caayaya idiin shidaya, bal ilaahay baa idinku dhaariyey, dhegaysta. Isagoo leh futafooda cadde lacag buu ku doonaa inuu Daaro difaaco, laakiin Daaro difaaciisu lacag maaha. Hadeer ba ogaada, gaajo qofka hayso oo baahan. Futafooda cadde waa ninkii guri Biljan baa jooga, gaaja i dishay, shaqadii waa iska joojiyey, TikTok baa ka shaqaysanaya, qabiil baa lacaaya Daarood, hooyadaa Daarood wastay, hooyada adigii baa dhiiggaaga la qaadaya hadda. Eeg, Daahir Calasow waa nin Hawiye ah, waa nin Habeergidin ah. Hadduu game ciyaarayo, haddii kaleba, Daahir Calasow lama arkay habeen kasta inuu maag u fadhiyo ama game ciyaaro lama arkay, laakiin futafada cadde habeen kasta game baa ciyaaraya, game baa ciyaaraya, Daarood waate, hooyadaa Daarood wastay, hooyadii baa baahan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, codka idiin sheegaya, one minute, one minute, isagoo giftiradii Warsangeli caayo leh gaajaa i dishay, Daahir Calas waa laga heli. Daahir Calas haddaa kuleeyahay legend of legend baata. Anaa hadda kule futafooda caddo oo khaniisa Daarood ha u qaban, qof Daarood matala. Eg, hal minute Facebook wax ku daawaday, Facebook caanka maaha, TikTok buu rabaa caanimo. Wuxuu rabaa keliya inuu dhaho Daahir Calas waan la hadla, Daahir Calas waa caawa qol la sana habeenku hadda screenshot buu qaatay, WhatsAppka soo dhigaya. Anigu waan ogaa WhatsAppkiisa, waan arkaa ciwaanka, waxaan ku daawadaa lambarkaan ku daawadaa, isagoo leh Daahir Calas baan meeg la qad, intaasuu rabaa. Anigu waan ogaa qof kasta oo uu rabo inuu la murmo inuu screenshot qaato. Qof Isaaq aan la qaatay meeg, wallaahi oo bilaahi oo tola intaa weeye. Daaro horta tofooda cadde, horta anigu khaniis baanu arkaa, khaniis gaaja dishay, gaajaduna ka gashay inuu Daarood orora shaqayso. Yurub buu joogaa, baahi baa dishay, asaagii waa shaqa, habeenii maalin game buu fadhiyaa. Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye waxaan leeyahay futafada cadday intaad leeyihiin Daarood afayeenka gaajaysan, baahan, uskaga ah, dheertiga ah, dharka aan iska bedelin ee de qofka waxaa la yidhi ma ninka tegi hooyadii Adsaba intuu ugu Adsaba ay ugu timid Baran tegi waa Dhahar tegi waa ninkaasaa Soomaali la hadli karaa.
Wareedha ka daa hooyada Ka daa waaryaa garaadka solo hooyada ka fogey ninka hooyada ka daa.
Maya, waxaan ka wadaa ma tusaale nooca ka wadaa ma ninka tegi waaye Baran iyo Dhaxar uu ku hadduu eeg hadduu Warsangeli yahay, eeg haddaan maanta Dhulbahantahay.
Waa ceebe. Waay.
Laba jeclaa isku haystay, waxaa isku haysto Baciidi, waxaa isku haysto Cumar.
Waa ogahay, sug sug, waa ogahay, sug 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 sug.
Waa isku haystaa dee masax dadka waa qabsanaya, maxkamadda la aadaya.
Ma waa ogahay, eeg haddaan maanta Dhulbaahan tahay Laascano waa tegi karaa, Buuhoodle waa tegi karaa, Sanaag waa tegi karaa, soo Dhulbahanta xalaalana. Laakiin ninka Cadisaba hooyadii ugu yeedhay yiri hooyo Cadisaba igu kaalay, ma soo geli karaa Hargeyse, ma soo geli karaa Burcee, ma soo geli karaa Regaab. Horta waa ninka afayeenna nooma aha, waa khaniis, khaniis dhalay oo aan xalaal ku dhalan oo gaaja dishay oo uskaga oo wejigiisa fiiri. Noocan waxaan leeyahay Soomaalida kale, qofkii ininku Yurub iyo Amerika kala joogtaa, war qofkan gaajaa dishay isagoo Yurub jirta, waa ninkii igu yidhi Yurub baa jooga, gaajaa i dishay, anuu shaqadii waan joojiyey, gurigayga kiradiisa cid iga bixisaan rabaa. Haddaad codkiisa oo ila dhegeysta, suga in yar, suga, one minute, one minute, codkiisa idiin sheega, dhegeysta, one minute suga.
Haye, bal waa kaase afhayeenka dayacnaayo Daaroodkii Dhulbahantihii wartiga kula ahaa sharafka dhimatay. Bal waa kaase qof hawiye laga dabaalday.
Waa dib u soo celi arrinkan ka jawaabi karaya, xaaladani waa adkaatay, ba dib u soo celi, ma jooga afhayeenkii.
Maxaa ka jawaab banaanka waay, waa dhintay, waa suuxay.
Adigu ma soo noqon lahayd meel noocan oo kale ah?
Ya.
Wallahi hadda waxba saaray taqaanaa kulli hadda hadda soo isbaarada soo fuuray si loo bahdinayo.
Ay soo noqoto mala
Waa ninkii ugu horreeyay ee yidhi anigoo afhayeenidin ah ilaa iyo san laya ciyaarin may qabataa, maxaa idinku dhacay, maxaa diin saas liigu gelayaa, aniga waad ogtihiin aniga baahi dadka kala qaybiya daarad yaa raba. Biciidii waxaa isku haystay iyo Cumar. Wallahi meel wax baad baraysaa. Waxaa la yidhi haddaa soo dhigto maxkamad baa lagu soo goynayaa xagga Puntland, meesha dacwada ka taala bis.
Wallahi waa adkaatay. Wali daarood shuruushuur bay yeesheen.
Ma aha runtuu sheegayaan dee.
Wallaahi bilaahi talaay, tani waa adkaatay. Warniyo meegani falaquu u baahan yahay. Farxaan baa meega noocan weli ma arag.
Yaan Daarood horta Daahir Calis waa garac oo ummad buu xidhxidhay, waaba laga amar qaadanaya in la hadlaba.
Wallaahi bilaahi talaay, war daaroodka qaar buu meel ku xidhay, ma hadlaa buuri.
Wallahi Daahir Calis haysan karayn.
Ya.
Wallahi wallahi.
Wallaahi oo bilaa fiiri dadkan ma jirtaa. Wallaahi hal mid markuu wax aniga xitaa wax iga sheego, wuxuu isoo galaa WhatsApp, wuxuu leeyahay waxbaan qola ka daadsanayay, qola wax ka riixanaya, boqorow waa daraalle ahaw. Ma fahamta? Wallaahi bilaa talaan ku dhaa, wallahi waad ka ciyaaraysaa ninka kala adkaa kaysa shaashaa, kaysa shaashaa ma yahay. Wallaahi bilaa kaysa shaashaa wuu isoo gelaya, waa tuugaya.
Iminka yarkii Yarkii codkii buu doonay u dirtay.
Codka u daynayaa, codaa la yaabtaan buu hayaa kii oo dhahaya kiila u baahan.
Ayna Dahabow.
Okay Dairow, okay Dairow, aniga weliga WhatsApp kalama hadlin, waad ogtahay, waad ku dhaaran kartaa dadka garaad sol WhatsApp igala.
Waa runtiis, waa runtiis.
Weligay WhatsApp kalama, laakiin qof gaajaysan ma jecli inuu ku faano Daarood, intaasaan nacaa. Bal codkaa ila dhegeysta isagoo tolkii caayo Warsangeliga uu sheegayo Daaro hooyadaa Daarood wastay, hooyadaa wastay. Dhegeysta codka, dhegeysta, hal mid mud kala dhamaati, dhegeysta.
Wiil dhalinyaro waxay doonaan lahaayeen. Weligiisa umana sheeganaya lama arag. Waxna siile. Inuu geedkaas kala la dhahaa moogta. Maalinta laba dhinac kuu darsado ugumana sheegta moogta. War Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey, anigu jifiiq Daarood kama hadlay waxba kan warsiya. War arrin waxaa isku qabanay geemkaas, ninkaas u shaacay, ninkaasaan wataa mana sheegashaa bilowdeen. War Daahir Calasow oo adduunka cadowga koowaad ah oo 2 sana iscaynay.
Daahir Calasow hooyadaa was hooyada, ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Buu Suldaan Duufaan daaqadda intuu ugu tegey buu yidhi adigu gabaatay waxbaa soo celisa, annagu kuwa aan wax siinay cay bay noogu dareen. War goormaan ku caynay? War barnoosha goormaan ku caynay? War goormaan ku caayay? War daaqadda Daahir Calasow markaa saarnadii u caayisay waa ku ogaa. War markii aad ninka laga yaraa Maxamed Ashkey uu i caayey oo amoore qolkiisa aan ku tartanay, uu yidhi laangaab Warsangeli baa tahay, gubeed baa tahay, oo cay isuu kay dareen adeerkii Abgaala iga hiliyey, ninkii habeenkii dambe u yeertay ila xamatay. War intaa ma ku caayey? War ma ku caayey? Nacallaynu gubeedka tay ku yaale, eelay eelay dhalay baa tahay, Warsangeli ma tiid, hooyada aftada ka was anaa hadda ku caayiye. Eelay baa tahay, eelay mana sheegaysa miiran, eelay eelay dhalay baa tahay iyo dhisi mana tiid Warsangeli. Haddaa Warsangeli tahay, gabadh Warsangeli geemi ciyaari lahayd. Anaa hadda kule niyow naagaha Hawiyaa wax siisaa inu gubeed iyo inu gubeed ku dhalay. Hanagula daaran Warsangelinimada annaga, hanagula daaran inu gubeed baa tahay eelay ah. Anaa hadda kule wallahi inaanan ku cayn, hadda runta kuu sheegaya.
Haddaad dhiig leedahay, damiir leedahay, gabdhaha Warsangeliya ee maalin walba giimka doonaya baad u ciyaari lahayd, adeer gacaliye. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaal. Maanaa imana sheeganaysaa waryaa? Maanaa Hawiye igumana sheeganaysaa waryaa? Maanaa Hawiye igumana sheeganay? Maanaa Daahir Calasow iyo Maxamed Ashkey ila xamanaysaa? Maanaa ileedahay waxbaan hooyadaa iyo dhilada ku dhashay wasadaana kule iyo ina gubeedka tahayba. Ma hadli karo, car soo hadal malaa nuu iyo oran karaa. Wallaahi daaqadan kaa ridaya iyo bilaahi tallah, xishoodka iyo tulnimadaa kaaga dartay. Ina gubeed baa tahay, cadowgayga garab siisay soo maaha? Ilaahay ma aqaani baan ku yidhi haddaan labadeena social media lanoo kala bixin. Sow dhila calisi aniga ilama xaman oo inta daaqad fuushay waxa weye ilama caytabin. Sow Maxamed Askey inta soo saartay ilama caytabin. Ina gubeed baa tahay, ina gubeed. Haddaan kaa xishoodo ina gubeed baan ahay. Adeer, anaa laba libaax igumana sheegatay, labada libaaxna haddaan kuu diray adoo daaqad saaran. Weligaana ciyaartii Royal Family la ciyaarayey oo Darwiish 50 ciyaarayey, ciga la ciyaarayey iyo ciyaartii waxa weye badaxa way ciyaarayaan la ciyaarayay, baalkii waa ay ciyaartay. Ciyaarahaan istisnimo ay ku tiiniyo. Haddaad tol tahay, maalintan cidna joogan baa imaan lahayd. Haddaad nin tola tahay, maalintan cidna ii joogan baa imaan lahayd. Waxaadna igu ciyaaraysay wax kale maaha, waxaad igu ciyaaraysay maantoo kale inaa igumana sheegato. Waraggu siyaasadda isku qabtaa, war game waa la isku qabtaa, war waa la kala fikir duwanaadaa. War ma in laysumana sheegtaa? War ma inaan dhaho hebel baa waxa siiyeyba? War ma inaan la dhaho hebel baa tugsan jirayba? War meeshan xifaaltan baa ka jira. War Hawiyaan la xifaaltamayni. War nin walba Hawiyaa uu ciyaarayey. War nin walba Isaaqa uu ciyaarayey. War ma nin walba ninkiisu garab taagnaa. War haddaad garab istaag ii muujisay, walaalkii baan ku arkayey, laakiin ma inaa aniga ii mana sheegataba? War Ogaadeen baa noo ciyaariyey, Siskaa noo ciyaariyey oo aarka noo ciyaari jiray, weligood nooma mana sheegan. War Dhulbaanta noo maxaa baa noo ciyaar, weligood nooma mana sheegan. War anigu tulnimadaan kala aqaan.
Haye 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 haye, ka warrama.
Waa giftarkii ugu weynaa Warsangeli uu caayaya.
Wuxuu yidhi Duufaanow.
Duufaan buu caayaya, hooyadii buu caayaya. Hooyadii gabar maaha miya? Hooyadii gabar Daarooda maaha miya?
Hooyadii.
Oo caawa dhili ku celcelinaya hooyadii waa hooyo dhan oo sharaf leh.
Dairosig dairosig, horta qofkan dairo Maanta wallahi WhatsApp waxay soo dhigtaa marka qof ahwiyaa la hadlo.
Sharafka dhimataye.
Hadda dairo caa WhatsApp waa taallaa, Daahir baa meeg la qaata, waa intaa. Hooyadii wuxuu caaya waa Duufaan, waa nin Warsangeliya qofka yar ee baahan ee gaajo Wuu uraya gurigiisa, wuu uraya.
Waayahay, waa baldaaroodkii kale Maroodijeexo soo qabo. Waayo Garaadka solo waa mahadsan tahay. Maroodijeexo badaarood kalena soo qaba inay information sidaan.
Mid baa 200 oo wax soo diraya bulshada.
Anaa hadallo horta niyo noo hadallo qolka da inaa murjo anna nagaam doorta hadallo.
Waad hadashay aadan, waad hadashay, waa ku dhegeysanay codkii waa
Inaa gaboosaan muud kalina hadalkan dhamaysana maxaa jira?
Ilaah baa idinku dhaashay reesha Isaaqow, kaas miyaa Daarood marka magac isku hadli kara qofka saa hooyooyinka saa u caynaya ee ninku haysta
Hooyooyinka saa u caynaya, maya,
Qiimaha ururinaynaa hadda halka hadda horta mid baanu haynaa, cadeymaynu ururinaynaa inaan markaas dabeeta falanqaynaynaa.
libaaxyadiisa?
Waa mahadsantay garaadka soo Maroodijeexo nimankaa kalena soo qabo.
Horta Suga hadalka aan dhamaysto. Gaboosta qolka ninkaaga waa la jooga horta, degdeg inaad ma joog muud gal.
Bal hadalkaaga haya soo koobmaya dee waa ku dhegeysanay.
Hadalka aan dhamaysano inaadan, hadalka aan dhamaysano inaadan hadalka aan dhamaysano.
Inaa lillahi qalbada dubi war ii soo dir codkaa weli ku caynaya hooyadii.
Waa kuu soo diray WhatsApp kugu soo diraya isagoo leh Duufaanow hooyadaa dhilayahayd.
Soo koob.
Kaasaa kule gabaraan sharaf u hayaa baahi u dhib.
Nin la gabar baan difaacaya. Maxaa Duufaan hooyadii difaaci weyday? Hooyadii waa dhilaa tiriye, maxaad hooyadii difaaci weyday? Ee tafooda cadow ninka.
Free Duufaan soo qora, free Duufaan soo qora.
Waryaa, Duufaan waa nin Warsangeliya, waa nin Cumara oo adiga ka laandheersan gaajay gaajo dhan. Ninkii ugu horreeyey ee igu yirtay soo wacay garaadu hee waraanu shaqadii waa iska daayay, TikTok baan ka ganacsanayaa, sababdha Daaroodnimo wax ku cunaya, habeen kasta TikTok iska hooyadaa no qofka hooyadii macay kala miskiinkaa ee baahan ee gaajada jooga.
Kadaa kadaa hooyada.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddexdeed magaca Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa hurdo ka kacay. Waa ninka igu yiri intuu isoo wacay, war aniga niyo shaqadii waan iska daayay, TikTok baan ka kacsan, reer Maraykankan bilaa caqligaa aan waxba la joogin baa Daarood nooca kaga cunaya hadda. Wallaahi wallahi waa ninka igu yiri, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya waa ninka igu yiri. Bal ka warraba ree mushaqayso hooyadii eg adsibuu tegey, Jigjiguu tegey, hooyadii gambadho wuu tegey kari waay. Sababta waxa lagu dhiigga dhiina ereega lagaa qaaday baa lagu yidhi. Aabihii waa lagu haystay, aabihii nin reer Burcaa baa ku haystay baan maqlaa. Dhiigga waa laga qaadi kari waaye. Wallaahi dadku ma oga, Daaroodkan dad u raacaya ma oga, dhiigga waa laga qaadi kari waaye. Waxaa lagu yidhi kaale keliya Badhan iyo Dhahar iyo Garowe, wuu diiday, iyo Burco wuu diiday. Sababta dhiiggaa laga qaadayey, dhiiggiisa haddii laga qaado ninka ka soo baxaya anaa og, waa nin Isaaqa, anaa og.
Ninkan nin Habar Jeclaa weeye, baahan inaadaro gaajaysan oo uskagaa ee dheertiga ee daarobar qofkeeg. War TikTok waa laga lacagaystaa, waa laga tagaa, waa laskaga baxaa. Bal qof habeen iyo maalin gaajaysan wejigiisa, bal markuu live ku jira wejigiisa fiiriya, gaajaa dishay. Marka inaadeerow Daahir Calasow, in la janaa tahay, anaa hadda kuu qoraya, raalli ahaw. Anaa hadda kule qofkan gaajaysan oo baahan ee uskaga ah daarobar daaro anaa ah, anaa nin Dhulbahantaa, anaa nin Hartiya, anaa nin Siciid Hartiya. Nima matelo futo fooda cadde, futada haddaad ka wasiso dee aday ku qusaysaa, laakiin nima matelo.
Ololkan la sheegaya soo qobal ama
Bal
Ololku
Waryaa, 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 midda kale aan ku naxay waxaa weeye, waa ninka igu yidhi Biljan baan joogaa, ma shaqay shaqa waa shaqaysan jiray oo habeenka ka naxay baa waa shaqaysan jiray, shaqadii waa iska joojiyey. Maxaa ku dhacay baan kuri shaqadaadii? Suu yidhi war dad masaakiin oo Maraykan joogo daaradna wax lagaga cunaa jira. Ilaa wadan bay kushay diinta iga saar, daaroodnimo wax lagaga cuno baa jira.
Wadhan Maraykanka waa lagu jabaye. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa nagu xidhan ay 90gii af saddex habeen baan taaganay meel cidlaha, baraf baan lacagtaasaa dadka laga qaadaa Ilaahay.
Areere ninka
War
Wallahi waa ninka igu yidhi
Wallahi ragga iyo gabdhaha Maraykanka jooga wallahi waa gob lacagta laga qaadaa wallahi Shaqada ay ku shaqeeyaan iyo xaarka ay tahay.
soo qabo ololkan. Waa bal kan taliya ku Kan taliya ku qorantay, taliya wanka soo qabo ubaxa Mike
Ololku waa kee marka? Taliyaha. Qolo waxbuu soo diray, bal sii daa. Soo qabana.
Waa iyo isagu.
War waa idin salaamay niman yahow. Nimanka reer Sheekh Isxaaq garta inaysan weynaan loo geysan jiray inaad bisada Sool oo Daarood waa hero dayriyeen oo ah higis nigis nimankuu ka mataqaanaa Abwaan Haramcad uu ka gebiyey oo Candho Calisow hoos fadhiya inuu ku socdo nin maqan horta ma ahayn. Reer Sheekh Isxaaq waxaan ka sugayey cadaalad baan ku aqaanay. Ninka Axmed Foodcadde afhayeenka beelaha Daarood wuu hadlay, sababtiisiina wuu sheegay. Hadduu yidhi Gaboose Candho Calasow waxaan siinayaa 10 daqiiqo, uu tobankiisii daqiiqo qaatay, inaad nijaas higis nigis bisada Sool oo Daarood waa hore dayriyeen oo nacla ku yaal, anigaas ayaa nacla ku yaalka isagoo
Hadda ninka u soo qabta, ninka uu ku socda, ninka hoos uu fadhiyaa, ninka soo qabta, qof dejiya. Qadar noo deg, qadar noo deg, hala soo qabta ninka.
adiga fadhiisanaya.
Deg bal ninka waa la soo celiyo, waa muhiim.
Qadar noo deg, qadar sharciga ilaalinaynaay.
Adiga Candho Calasow adaan ku rabaa.
Usoo qaba adiga ninka maartay.
Candho Calasow inaad Xuseen Kulmiye Afrax adigu fadhiiso.
Ninka bahara soo qabo. Qadar hoos loogu deg.
Bisada Sool ha isticmaalin, higis nigiskaaga ma adigu fadhiiso. Nacalaa waxa tahay ku yaale bilaa asriyo addoon iyo addoonka Hobyo laga iibsaday, adigu fadhiiso.
Sani adigu dhulmaanta
Nacalaa waxa tahay ku yaale higis nigis iyo bisada Sool oo waa hore Daarod nacalla ku yaala, waa hore Daarood tuureen oo higis nigis abwaan